Page-ka labaad baynu ka bilaabaynaa warbixinta. Page-ka labaad waa hordhaca. Mudanayaal, warbixintan gaarka ah, mudanayaal, waxaan warbixintan gaarka idigula wadaagayaa qodobo door ah, kuwaasoo soo kordhay muddadii goluhu ka maqnaa fasaxii dastuuriga ahaa. Si aad uga warqabtaan, goluhu waxa fasaxa dastuuriga galay 06/06 weeye halkaasu 2024. Waxaa si xeerarsaadka golaha waafaqsan shaqada golaweynaha la wareegtay guddigii joogtada iyo anshaxa. Muddadii goluhu fasaxa ku maqnaa waxaa jirtay dhowr dhacdo, kuwaasoo aan istusnay inaan la wadaagno golaha si uu go'aan uga gaadho. Qodobada warbixintan idinku faahfaahinaya waxay kala yihiin: miisaaniyaddii 2024, soo jeedintii xeeralyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf; saddex, sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha; afar, miisaaniyadda golaha ee 2024, shaqada goloweynaha iyo maamulka golaha. Qodobadan aan kor ku xusay waxaan idingula faahfaahinaynaa warbixintan, annagoo qodob qodob isku dul taagi doona, kadibna mudanayaashu aragtidooda ka dhigan doonaan. Waxaa ugu horreeya miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka, mudanayaal, si aad ka warqabtaan, miisaaniyadda qaranka 2024-ka waxaa golaha loo soo gudbiyey 13-kii bishii koowaad 2024, iyadoo ay ahayd ugu dambeyn miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo 1-da bisha 10aad ee sanad kasta, sida ku cad qodobka shanaad farqadii saddexaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda 3-dii bishii saddexaad 2024-kii, iyadoo oo madaxweynuhu miisaaniyadda inagu soo celiyey 17-kii bishii saddexaad 2024, isagoo soo celinta ku sababeeyey in wax ka beddelka miisaaniyadda ee goluhu ku sameeyeen madaxyada iyo madax xigeennada qaar aan ahayn kuwo goluhu aanu awood sharci u lahayn. Dood dheer iyo tanaasulaad fara badan wuxuu goluhu isku ku raacay madaxweynaha soo celintiisii, iyadoo goluhu ku ansixiyey miisaaniyadda sidii ay kaga timi xukuumadda, islamarkaana madaxweynaha loogu gudbiyey go'aan gole oo sumadiisu intaa tahay kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad 2024. Waa mar labaadkeenu miisaaniyadda gudbinay weeye. Intaan soo sheegay waa intii aad ogeydeen, balse nuxurka warbixintaydan waxa weeye, markii goluhu ansixiyey miisaaniyadda ee uu galay fasaxii, waxay soo gaadhay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo sumadeedu intaa ahayd kuna taariikhaysnayd 15-kii bishii toddobaad 2024, ujeeddadeeduna ahayd dib u celin miisaaniyadeed 2024. Warqadaasoo madaxweynuhu ku sheegay inuu golaha dib ugu soo celiyey miisaaniyaddii ay ansixiyeen ay ku raaceen sidii u soo jeediyey, isagoo soo celinta ku sababeeyey in maadaama oo lagu jiro dhammaadkii sanadka 2024-ka, islamarkaana la gudagalay diyaarintii miisaaniyadda 2025-ta. Kadib markii warqaddaasi soo gaadhay, waxaan qoray qoraal aan kala tashaday la taliyayaasha golaha ee aan kaga jawaabay warqaddaas sumadeedu inta ahayd kuna taariikhaysnayd 24-kii bishii toddobaad 2020, ujeeddadeeduna ahayd jawaab celin qoraalka dib u soo celinta miisaaniyadda. Warqaddaasaan ugu faahfaahiyey in sababaha soo celintu uu ku sheegay qoraalkeedu aanay ahayn aanay sharciga waafaqsanayn, sidaa daraaddeed ay dhaqangal tahay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Dhammaan waraaqahaas aan isdhaafsannay, waxaan idiin siinay saddex warqadood baanu isdhaafsannay, saddexdiiba waad haysataan. Tii uu soo qoray saddexdii koobiba waad haysataan. Sidoo kale waxaan warqaddaa ogeysiin ku siiyey wasiirka maaliyadda, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud. Halkaa markay maraysay ayaa haddana madaxweynuhu ka soo jawaabay qoraalkii aan u qoray, isagoo qoraalkaas ku taariikhaysnaa 08/04, oo warqaddii labaad ee ka soo saddexaad ee madaxweynaha ka soo baxda. Qoraalkaasoo ku sheegay inuu markuu la tashi la sameeyey hantidhowraha guud uu dhaqangeliyey miisaaniyaddii 22 3-ga. Si kooban, arrinta miisaaniyadda waxaan madaxweynaha isdhaafsannay saddex warqadood, kuwaasoo ku lifaaqan warbixinta, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ay dhacday in madaxweyne miisaaniyaddii uu samaystay oo loo ansixiyey uu diido. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahay in wixii laga yeelo arrintaa uu goluhu dood go'aan ka gaadho. Miisaaniyadda golaha ayaan iyadana ka hadlaynaa. Mudanayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula warbixinno miisaaniyadda golaha 2024.
Sida muranka badani uga taagan yahay miisaaniyadda qaranka ayaa miisaaniyadda golahana laga dhigay miisaaniyad aan ahayn 2023 iyo 2024, midna maaha miisaaniyadda goluhu. Si aad ogtihiin, intii golayaasha xukuumadda iyo wakiiladu isku celcelinayeen miisaaniyadda qaranka, waxaa la dhaqangeliyey oo dhammaan hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan miisaaniyaddii 23-ga, balse goluhu waa hay-adda keliya ee aan ku shaqayn ee laga jaray miisaaniyadda lacag dhan 10 bilyan ayaa laynaga jaray, iyadoo oo gebi ahaanba la jaray kharashkii uu goluhu ku gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga iyo mushaharkii mudanayaasha oo la jaray qadar lacageed, sida ku faahfaahsan warqadda ku lifaaqan warbixinta. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in goluhu arrintaa go-aan ka gaadho. Waxaan iyadana aanu halkaa idinku soo lifaaqnay miisaaniyaddii la jaray ee golaha wakiilada, meelihii laga jaray iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, iyadana waan siinay. Soo jeedinta xeeraalyaha guud ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Yuusuf Abiib. Arrinta labaad ee aan rabo inaan idga warbixiyo waxa weeyaan, waxaa jirtay warqad xeeraalyaha guud ee qaranka uu golaha u soo qoray, warqadaasoo sumadeedu intaa ahayd, ujeeddadeeduna ahayd maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Markii warqadaasi soo gaadhay, waxaan u gudbiyey guddiga joogtada oo iyadu sii waday shaqada goloweynaha si ay uga soo talabixiyaan. Guddiduna waxay talabixinteedii ku sheegeen, kadib markii ay darseen qodobada uu xigtay xeeraaliyuhu iyo eedaha uu soo gudbiyey, in arrintaasu mudanaha goloweynaha u taallo. Maadaama uu goluhu fasax ku jiray, waxaan fadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay mudanayaasha taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii toddobaad 2024, balse fadhiga kooramkii lagaga go'gaadhi lahaa ma buuxsamin. Arrintaasuna waa arrin goloweynaha u taalla. Warqadduu soo gudbiyey xeraalyuhu waxayna ku lifaaqan tahay warbixinta. Qodobka shanaad, sanduuqa caafimaadka mudanayaasha golaha. Mudanayaal, sidaad ka warqabtaan, waxaa jirtay lacag yaroo qaadhaan ah taasoo laga jaray mudanayaasha, isla markaana lagu daboolo kharashka mudanaha hadba xanuunsada ee aan dalka waxba lagaga qaban karin. Sanduuqaas waxaan u xil saarnay inay inoo maamulaan guddi ka mid yihiin mudanayaashan oo kale ah: Xildhibaan Axmed Dayibku Cabdeeye, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sukeeye iyo Xildhibaan Abakar Siciid Cali. Shantaa xildhibaan baa loo xil saaray. Guddidaas waxay ka shaqaynayeen howlaha caafimaad mudanayaasha laga soo bilaabo 6-dii bishii shanaad 2023 oo ahayd markii la magacaabay. Ilaa hadda mudanayaasha kharashka caafimaad la siiyey waxay dhan yihiin tiradoodu 20 mudane. Waxaa iyana xusud mudan ilaa bisha March 2025 uu liiskii caafimaadku buuxo, sida ay guddidu u soo gudbisay shirguddoonka. Haddaba mudanayaal, waxaa jirta cabashooyin ka soo baxaya arrinta caafimaadka mudanayaasha. Markaa waxaan soo jeedin lahay in arrintaa golahu dood isaga yimaado, dood xidhan uu arrintaa go-aan kaga gaadho. Waayahay, qodobka lixaad, shaqada goloweynaha iyo maamulka golaha. Shaqada goloweynaha kalfadhiga sagaalaad. Mudanayaal, waxaan idinla wadaagaynaa nidaamka shaqo ee kalfadhigan sagaalaad oo warbixintan ku lifaaqan. Nidaamkaas wuxuu ka kooban yahay shaqada maalinlaha ah ee uu qabanayo goluhu muddada bil ah, parliamentary sitting calendar. Muddada bisha ah waxaa qorshaysan in laga shaqeeyo xeerar ka soo noqday madaxweynaha, kuwaasoo iyo kuwii ka soo noqday guurtida iyo kuway ku shaqayn doonaan guddiga dhaqaalaha, guddiga khayraadka iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga ilaalinta dagaalka. Ajandaheena sidaa ka muuqda, afartaa guddi ayaa looga baahan yahay shaqada ugu culus inay qabtaan. Inta kale waa xeerar madaxweynaha ka soo noqday iyo xeerar guddida business committee-gana. Saasaa la isla qaatay. Si shaqooyinkaas baaxadda lihi inoogu qabsoomaan, waxaan idigu adkaynaynaa inaad fadhiyada timaadaan. Sidoo kale waxaa kalfadhigan dhaqan geli doona habraaca anshaxmarinta habsanka mudanayaasha. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in kalfadhigan ka duwanaan doono kuwii hore. Qaybta maamulka golaha. Si aad la socotaan mudanayaal, goluhu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah: qaybta mudanayaasha, electoral body, iyo qaybta maamulka, administrative body. Waxaa jirtaa inaanu bilownay kulamo dardargelin ah oo aanu qiimeyn ku samaynayno qaybta maamulka. Waxaanu bilownay kulamo aanu kula kulannay agaasimayaasha waaxaha golaha, kuwaasaan u kuurgelayno shaqadooda iyo shaqaalahoodaba, annagoo doonayna inaan ogaano shaqaalaha shaqeeya iyo kuwaan shaqayn. Waxaan kaloo qiimayn doonaa aqoontooda, kartidooda iyo amaanshahooda shaqo.
Kulamadaas waxaanu qabanaa Khamiis kasta oo aanu hadba la kulanno laba agaasimo waaxeed iyo shaqaalahooda. Marka ay dhammaato, waxaa noo soo bixi doonaa nidaamka xulguushada qaybta maamulka, waxaana idin sii soon doonaa warbixin markaan soo dhammaysano. Hay-adaha golaha ka shaqeeya. Mudanayaal, sidaad la socotaan, goluhu marna ma helin miisaaniyad ku filan. Sidaa daraaddeed waxaanu dadaal badan u gallay sidii goluhu u heli lahaa hay-ado ka caawiya howlqabyada golaha. Waxaanuna ilaa imika ku guulaysanay saddex hay-adood, kuwaas oo kale ah: hay-adda NIMID. Hay-addan oo golaha kula jirta heshiis 3 sano ah, waxay la shaqayn doontaa guddiyada dhaqaalaha, guddiga ilaalinta hantida qaranka. Sidoo kale waxay dibu casriyeyn ku samayn doontaa iyo qalabayn ku samayn doontaa qalabka codbaahinta ee goloweynaha. Halkan aynu fadhino ayaa waxay ku samayn doontaa qalabkii sound systemkii, kii hadal qoraalka, kii maxaanku dhahdaayey ayay ku samayn doontaa. Runtii aan aada ugu mahadnaqayno. Waliba fasaxay samayn doontaa insha Allah. Waxay kaloo inoo samayn doontaa website-ka golaha. Waxay kaloo inoo soo nidaamka xusuus dhowrka. Waxay nagala qaban doontaa qaybta genderka oo ay iyo xafiiska guddoomiyaha ayay isagana maxaanku dhahday ka shaqayn doontaa. Hay-adda kale waa UNDP, hay-adda ka mid ah hay-adaha ugu badan ee la shaqeeya golaha. Waxaanu dhowaan saxeexanay mashruuc 5 sano ah oo ay golaha ka taageeri doonaan qaybaha dabagalka, kormeerka shuruucda, tayeynta iyo koruqaadinta xirfadaha iyo aqoonta mudanayaasha iyo howlwadannada, iyo sidii xildhibaanada loogu celin lahaa meelihii laga soo doortay. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca la saxeexi doono Sebtembar, wixii ka dambeeyeyna la hirgeli doono. Hay-adda kale waa Max Planck. Hay-addan oo ah hay-ad Jerman ah waxay golaha kala shaqaynaysaa dhinacyada shuruucda, iyadoo muddadii goluhu la shaqaynaysay wax badan ka caawisay. Waxayna iminka gacanta ku haysaa xeeraasaadkii labada gole iyo habraacii sharci dejinta oo golaha lasoo hordhigi doono insha Allah. Gabagabadii, mudanayaal, arrimahaas aan idiga warbixiyey dhammaantood waxay u baahan yihiin inaynu ka doodno oo goluhu wax iska weydiiyo, kadibna aynu go'aan ka qaadno. Allah mahadle. Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaasay warbixintii inoogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.